Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa nii salaamay meel walba aa kala joogtiin. Channelkan aa la socotaan waa Umu Siham Channel. Kusoo dhawaada. Haddaa nugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtiin, like iyo share. Aad aadaan u mahadsan tahay. Maanta waxaa noo wadaa routine. Routinekeena saanuu ku bilowday guri hagaajin. TV-ga anuu haadaa waa ii jeediin, istiraashadeeda soo qaatay. Yaa waxaa kusoo buufsaday bahasha oo lagu tirtiro miyaaryaasha iyo TV-ga iyo loogu talagalay aa kusoo buufsaday. TV-gan ka bilaabay, waan tirtiray. Miiskiisa haddana tirtiro. Sidaa ujeediin, boorka iyo wax dhanaa laga tirtiraa, inkastoo hadda boor jirin oo qabow la galay makasteen asxaabey, laakiinse waa muhiim nadaafada. Waxaa waa iimaanka barkeeda. Marka in mar walbaba oo liska nadiifiyaa fiican makasteen asxaabey. Sidaa ujeediin, TV-geena waa soo tirtirin iyo miiskiisa, afaarihiisa, alaabihiisa saarsaaranay. Kadibna miiskii dhexda alaabtii ka qaaday, shumacii fiyoorihii saarnaa ka qaaday. Kadibna bahasha daawadu iyo buufsami waasiyo waxaa ku sameey, waan furay, waa ku shubtay, waa ku tirtiraya miiska. Sidaa ujeediin asxaabey, maanta routinekeena waxaa waay guriganeeti inaad daba iyo dacal laga nadiifiyo, luuq walbo qashinka ku jira laga soo saaro, la boor qaado aa la rabaa makasteen. Maalmo maalmo waxaa waaye afka hor la iska nadiifi, laakiin isbuuci laba mar, saddex mar inaa guri u gacan qaadido, luuq walba ka nadiifi sidaa fiican asxaabey. Nadaafada waxaa waaye waa muhiim. Marka maasha Allah tabaarakallah, markaa gurigeena soo haaqay, haddana waxaan soo qaatay biyo kuleel ah, kusoo shubtay bahalka dhulka lagu tirtiraayo iyo shaambadii dhulka lagu tirtiraayay. Dhulkayaan soo rugaa, kursigaan feeraha wey meesha yaalo. Hadaa markaa haaqayna waa ka leexiyay, haddana waa ka leexin doonaa, laakiinse markaan ka leexinaya ma duubin makasteen asxaabey. Marka saas ula socdaa, saas markaa usoo dhulkii oo saas usoo qaxeeyo, markuu qalalo kadibna roogaa dhiganeynaa. Waa kaa haddana roogiyaa soo qaatay. Roogii hore waa iska bedelay, wuu igu wasaqoobay. Waxaan dhahay bax adi, waa lagu dhaqaa. Marka roog kaleetaa soo qaatay, rooga kaleetaa saan usoo dhiganaynaa asxaabey. Kursiyaasha marooyinka soo wada gashanaa. Waa kaay hadeertaana gurigeen saasoo kusoo baxay. Idinkeyga bisha ahayaa soo qaatay, waxaan kusoo saartay uunsi aan soo saartay, kadibna luwaana kusoo dul shubtay. Saasaa guriga ugu soo warwareejinaa, luuq walba saasa usoo gelgelinaa. Luwaantii uunsi markii isku dara caraf inaba caadi ahayn. Kadib shumacyaalkaygaa soo daartay, shumaceyga feeraha weynaa oo carafta badnaa ayaa soo daartay. Waa kaay, kaas waaye. Shumacyaashan kaleetan ikan way carfayaan, kaaliska arag. Gurigeen saasoo noogu soo baxay. Kadibna baaheeli cabitaanay soo qaadatay, meeshaanay ku nasanaysaa. Waa daali ma jirto haddii asxaabe. Marka waa kaay, videogan intaasuu ku ogyahay. Maanta guri hagaajinteena intaas ay ku okeed, sidaas quruxda badanoo noogu soo baxay gurigeene. Marka asxaabe, waxaa igu codsi ah subscribe ii saara haddaa igu cusub tihiin, haddaa hore la joogteen like ii share. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Saaxiibadeyna u share gareeya YouTube-keyga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fi amaanillah, bye bye.